Dadka ku tartamaya doorashadan waa reer Somaliland. Waxaa lagu kala dooranayaa wixii ay dalkan u soo qabteen, intaasunbay ku kala duwan yihiin. Boodharka inaynu jarro waa ceeb, inaynu aflagaadayno xusbiyada kale waa ceeb. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidii madaxdii hore iga horraysaba ay sheegeen, waxaan ku soo dhowaynaynaa dhallinyaradan madaxda ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maalin xusbiga Kulmiya idiin baahnaa baa ku soo noqoteen. Waxaananu idiin ballan qaadaynaa inaad madaxda xusbiga ka mid noqotaan. Maanta waxa inoo taalla wakhtigii waxaynu ku jirraa koobnaa ee doorashada. Reer Somaliland ninka kala fogaynaya ee aan isu soo dhowaynayni ma fiicna. Wakhtigan waxaynu ka ilaalinaynaa doorashadan aynu gelayna imanka 13-ka Noofembar. Waxaa loo baahan yahay innagoo midaysan inaynu doorashadaa gallo oo doorasho qurux badan oo nabadgelyaa. Meel kasta waa laga ducaducaynayaa Somaliland. Waxaanay u baahan tahay shacabka reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, inay ilaaliyaan akhlaaqaadka doorashada, nabadgelyada doorashada, inay nabad inoogu dhacdo. Shacab Somaliland, shacabka reer Somaliland baa goostay 1991. Madaxii umay goynina, shacabkaa goostay oo u codeeyey inay noqoto Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr iyo 30 sannadood baynu jirraa, ictiraafka waynu gaadhaynaa. Horumarka maanta laga soo bilaabo 91kii ilaa iyo maantana waa idinka arkaya quruxda halkaa dhallinyarada halkaa fadhida quruxdooda. Waynu gaadhnay, may jiri jirin awal hore, rag baa ku tabcay oo ka soo shaqeeyey. Maantana dhallinyaradan garbahayga taagan iyo kuwa halkaa ka soo jeeda waxaa u baahan tihiin inaad wanaagga Somaliland iyo iskudubnaanta ka shaqaysaan. Doorashadaana Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aad inoogu ducaysaan oo hadal wanaagsan ku hadashaan inay si nabadgelyo inoogu dhacdo. Dadka ku tartamaya doorashadan waa reer Somaliland. Waxaa lagu kala dooranayaa wixii ay dalkan u soo qabteen, intaasunbay ku kala duwan yihiin. 10-ka urur ee tartamaya iyo saddexda xusbi ee tartamaya intuba waa reer Somaliland. Waxaynu dhisanaynaa xusbigeenna. Waxaynu leenahay shacabka reer Somaliland, xusbiga Kulmiya tacab dheer buu u soo galay inay halkan aynu maanta taaganna iyo meel dheerba awse sii taago. Kaasaynu ku ololaynaynaa. Boodharka inaynu jarro waa ceeb, inaynu aflagaadayno xusbiyada kale waa ceeb. Xusbiga Kulmiye qofka afkiisa ku hadlaya waa qofka hadal wanaagsan shacabka reer Somaliland mucaarid iyo muxaafidba kula hadla. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.